Ninkaan leeyahay Jamaal Cusmaan waxaa ku dhacday damage weyn oo ah Kabtan Ayuub muuqaalada uu ka sameeyey shan iyo laba waa aadi kartaa hadda Facebook, waa ka soo daawan kartaan. 25 fiiriyow ayuu ka sameeyey. 25-ka fiiriyow ayuu la seexan waayay. Cuqdada uu u qaaday ayuu wuxuu sameeyey dacwadda iyo gaalow la aaday. Xitaa waxaa la raadiyey dad dooma saarnaan jiray oo mar la qafaashay baa lacag la siiyey. Afrikaanka ma taqaannaa waa gaajo oo Afrika jooga intii loo tegey oo uu soo diyaariyey Cusmaan, Jamaal Cusmaankan ogaadinka Janafar u shaqeeya buu soo diyaariyey. Wuxuu yidhahday, waxaa tiraa ninkan ayaa i afduubtay. Marka Kabtan Ayuub xilliga la afduubanayo waa xilligii Faroole, wuxuuna ka mid ahaa ciidankii Faroole. Waxaana la hayaa Kabtan Ayuub inuu ku dhaawacmay dagaalkii 500 ee Al-Shabaab ku soo qaadaysay Puntland ee Juus iyo Mayuush meelihiisa magacyada waalan lahaa ee duurduurka cidlada ahaa, Al-Shabaabkii badnaa ee soo galayay. Ninka u qaabilsan inuu waraysto oo sirdoonka ah ee hadalka ka keenaya dadkii nolosha lagu qabtay Kabtan Ayuub buu ahaa. Kabtan Ayuubna wuxuu ku soo galay waddanka Yurub inuu ahaa askari Puntlander ah oo argagixisada la dagaalama, kuna soo dhaawacmay, argagixisana ka soo cararay iyo Al-Shabaab. Ciidanka Puntlandna waa ciidan jiro oo la yaqaan oo nambara leh iyo magac, oo weliba dareeskiisa iyo wax walba mar walba la soo geli jiray, ku faani jiray. Dowladda Jarmankana way og tahay iyo Faransiiska inuu yahay Suuj iyo Garmaal. Haa, ciidankaas ninka u qaabilsan inuu waraysto ee sirdoonka ah ee dadka maaragtay waraysanaya ee garaacaya ciyaalka oo warka ka keenaya sababtay Puntland u imaaday waa Kabtan Ayuub. Dowladda Puntland haddii Kabtan Ayuub looga baahdo inuu argagixiso ahaan jiray, dee waxaa soo cadaynaya wasiirka arrimaha dibadda, qonsulka jooga Jarmanka, Siciid Cabdullaahi Deni. Malaayiin baa looyrisa la siinaya. Nin maanta lagu degdegi karo ama qof yaroo ka maseeray social mediada inuu uga awood batay haddana kaga horumaray oo maanta madaxda la masawiran oo dowladda Puntland Al-Shabaab haddana ku dhaawacmay. Right now 2025 kan aan ku jirno ayuu Kabtan Ayuub wuxuu ku dhaawacmay dagaalka Al-Shabaab ee Puntland kula jirtay ee taas Jarmanka bilad bay ku siin doontaa. Waa inaad ogaataan waxaa loo gudbinayaa Kabtan Ayuub haddeertaan inuuba dhaawac yahay weli oo dagaalka lagula jiray Maraykan uu duqaynaya buuraha Puntland argagixisada ku jirta ee Daacish inuu la dagaalamayo qoriga uu wato. Marka ma caawadan dhegaysta, Soomaalida waxay sugayeen xildhibaan, weliba laba xildhibaan iyo wasiir iyo profesorka hadda meesha ii saaran waa kana, waana tusinaya nin balaa soo dalbanayso tuugsanayso maanta ku hayso kaala gebina ciyaar waxbaana tusinaya ka leexda. Ninka waa professor, waa ninka hadda meesha saarnaa, waa professor jaamacadaha ugu waaweyn ee Jarmanka bara. Ninkan markaasaa la yidhahdaa. Ninkan u jeedaa waa professor. Waxa uu qoraalkan caawa ka diyaariyey oo ka hadlayo waxay tahay aadna uga xanaaqsan yahay idaacadda weyn ee Jarmanka. Qoraallo badan buu ka diyaariyey. Idaacadda weyn ee Jarmanka ee DW loo yaqaano inay Kabtan Ayuub ku degdegtay arrintiisa ayna khalad tahay. Kabtan Ayuubna uu fursad haysto inuu dacweyn karo oo suudgaran karo oo malaayiin doolar ka qaadi karo. Uu asaguna og yahay Kabtan Ayuub inuusan ahayn argagixisiyo pirate, nin youtuber ah, qabiilada Soomaaliyeed waxay ku khilaaftamaan ku khilaaftamayay oo weriye ah ayuu sheegay. Sidoo kale waxaa hadlay laba xildhibaan oo Jarman u dhashay iyo wasiir Jarmanka u dhashay isla caawa oo dadka indhaha buluuga waddanka iska leh. Waxay yidhahdeen waa lagu degdegay nin aan maxkamad la geyn lana soo xirin inay idaacadda ugu weyn Jarmanka ay soo dayso. Waa nin deris la ah dad Jarman u dhashay oo Jarman jooga oo magelyana weydiistay. Dadka caawa hadday dhibaato u geystaan ama si xun u fiiriyaan waxa ceebihiisa faafiyey muuqaaladiisa. Wuxuu yidhaha waa idaacadii ugu waaweynaa ee Jarman aan ku talagelaynay ee sumcadda noolaha. Waa xildhibaan waxaa dhahaya caawa, laba xildhibaan iyo wasiir baa hadlay waddanka Jarmanka. Marka Kabtan Ayuu waaba nin munsiib badan ba inay xildhibaanada Jarman ka hadlaya u doodayaan ayadoo weli maxkamad la isla gaarin. Marka idaacaddan waxaa u gudbiyey Jamaal, maadaama uu u gudbiyey Cusmaan oo yahay nin wariye ah oo Yurubta laga yaqaano, haddana investigator ah, umay malaynayn maseer iyo xanaaq uu Kabtan Ayuub u geystay. Maxkamadan waa la geeni doonaa sababtuu ninka u dacweeyey inay tahay laba nin oo social media isku haysto. Uu ka carooday war uu ka diyaariyey Kabtan Ayuub. Maxkamadda imaan doontaa sababta ku kaliftay maxay tahay in ninkan uu ninkan dacweeyo oo Ingiriiska tegan intuu yimaado Holland iyo bahalkii warna ka diyaariyo inuu gudbiyo idaacadda inay caawa soo daayaan, haddana sheegay caddayn baan ka hayaa. Kabtan Ayuubna uusan caddayn ka haynin. Ma fahmaysa waxaa ka hadlaayo? Marka Kabtan Ayuub waxaa dacweeyey, dacwadaadana hadda ma aha, weliba waxaa ku jira nin Majeerteen ah oo rabay inuu ka qabto, weliba Maxamuud Salamantaa iska diisa Cumar Maxamed ay isla yihiin baa ku jira. Ninkaasna laftigiisa waxaa la rabay in loo magacaabo qonsulka ku yaalla Jarmalka, waxaa hor istaagay oo diiday Kabtan Ayuub. Kabtan Ayuub waaba galac galac dhala, nin awood badan waaye. Anu saa uma malaynaynin. Waxaa marka la sheegay ninkaas laftigiisa oo aqoon-yahana siyaasi ah Soomaaliyada Marjeteena in adeerkiisa ama adeerkiisa ahay Kabtan Ayuub inuu asaguna ka mid yahay dadka dacweeya dacwada ku jira. Sidoo kale dacwadu intaa kuma eka, Isaaq badan oo ayagana rabay dadkan maadaama isku waa dad badan baa isku biirsaday Kabtan Ayuub. Daara Calis waa ku jira. Waxa ugu horreeya ninkaan leeyahay Cusmaan, ninkaa qonsulka rabay inuu ka shaqeeyo Soomaaliya ee Marjeeteenka ah, Isaaq oo iyagana ka kacsanaa ee Laascaano iyo dhibaatada maanta Somaliland inay burburtay, Somaliland maaragtay dagaalkii looga adkaa Laascaano, inuu asagu ahaa qofkii ugu horreeyey ama u codka dheeraa. Marka dad badan oo isbiirsaday oo group ah ayaa ninkan wada dacweeye wada socda oo nin walba dantiisa iyo xanaaqiisa uu ka raacay. Daar Caliso wuxuu ka maseeray adoo iga dambeysay maanta fiiri karto Ayuub maaha nin dheeldheela. Wuxuu Daar Caliso hadda u arkay ayaama inuu xaysiiyo real estate iyo guryaha dhisaya. Kabtan Ayuub baa waxaa keenoo kaga horreeyey. Kabtan Ayuub ayaa kaga horreeyey oo guryaha iyo inay dhismaha Kabtan Ayuub baa bilaabay inay ogtay kala maqaale. Waa maseerka Kabtan Ayuub wuxuu sameeyey oo real estate ah oo xayeysiista u samaystay oo garow uga socoto oo run ah ayuu asagu wuxuu sameeyey filter AI lagu soo sameeyey, AI lagu soo sameeyey Daacadsow oo fanaanada intuu soo samaysta cagaaro green card kale u eg oo ku soo qortay waaga cusub real estate aweena ka shaqaysay waxaa jirin ah uu Kabtan Ayuub. Fiir maseerka, waa fiir maseerka waa rag kuma qurxoona, dumarka ku qurxoontaa maseerka. Kabtan Ayuub baa xilaaftii laga dhaxaysay ilaa haddaa uu samaystay real estate oo run ah, xayeysiin ah oo dadku maanta guryaha maaragtay iyo boosaska oo dhan ka dhisanayaan. Xagee buu ka lacagta kale haddaa is weydiisaan? Farmaajona wuxuu siiyey dhowr milyan, ninkan wuxuu u dhiibay dowladda Puntland, Saciid Cabdullaahi Deni. Marka Kabtan Ayuub maanta waa millionaire. Kabtan Ayuubka millionaire maaha qof easy ah meelaha ku dhigdhigaysaan. Xitaa waxa inuu ninka ahaa argagixiso, inuu ahaa bayrad, inuu ahaa maxaa la dhihi jiray waxa la sheegayo dhan baabi'inaya, inuu madaxdii ugu sarreysay Soomaaliya la masuuran yahay, hadday tahay madaxweynihii Farmaajo, hadday tahay Saciid Cabdullaahi Deni, hadday tahay brofesoro, hadday tahay cid walbeeto, haddii loo baahdo inuu si sahlan loogu soo diri karo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya inuu Jarmalka imaan karo, imaanayo oo leeyahay waxa kama jiraan waaye. Waxaasoo dhan nin haysto inaad isku taagtid. Kabtan Ayuub waa awood socoto shakhsiya, saa moodaan ma aha. Waxaa dhan waa ka tegey. Hadda garyaqaan markii la xiraayey ma haysanin Qorqor, ma haysanin wasiirada Soomaaliya, ma haysanin xildhibaanna, ma haysanin madaxweyne hore, ma haysanin siyaasi maaragtay retire ma haysanin, nin maaragtay oo wasiir maanta asaga u soo gurmanaya soo aadaya ma haysanin, Safaaradda Soomaaliya uma hadlisto ma haysanin. Marka garyaqaan dadka ka dambeeya oo maanta ku tiirsan yahay Kabtan Ayuub, markii dacwo noocaas kala lagu furo ma haysto garyaqaano. Haddii maanta la xiro oo leeyahay waxaa loo haystaa aysa haysato waddanka sharci darro ku soo galay, Kabtan Ayuub marka waxaasoo dhan waa ka awood badan yahay. Dowlad gooni u ah oo Puntland la yidhaahdo oo Soomaaliya waxba ka yareen oo dhan baa daba taagan, oo madaxweynaheeda caawa hadduu telefoon u wacdo u imaanayo. Waxa uu haystaa Farmaajo inuu guddi u soo diro.
Oo la aqoonsan yahay inuu yahay madaxweynihii hore. Baa u jooga. Waxaa kaloo u jooga, maxaa la dhihi jiray, brofesoro, aqoon-yahano, xildhibaano federaal ah oo asaga iska garab taagan si lilaahiya iyo taageernimo. Marka Kabtan Ayuub nin lagu xiri karo pirate waa been laga sheegi karo ma aha. Dhegaysta. Marka pirateka la sheegayo, Kabtan Ayuub cilmo yar buu ahaa. Waxay ku eedeeyeen, dhegayso, dadkan dacweeyey inuu ahaa nin waxaa niga maqan Kabtan Ayuub dacwadda waxaysan isku keenaynin. Anu hadda waxaan dacweynaya Kabtan Ayuub, waxaan dhahayaa bishii 10aad 25-keedii ayuu wuxuu ahaa nin pirate ah oo ka dagaalamaya badda ku taalla Indian iyo Red Sea meesha u dhexayso, doon noocaasuu qabtay. Marka ayadaa anigu aan dacweynayo, waxaa laga yaabaa Jarmanka iyo Faransiiska uu Yurubta ka soo galay inay markaa asaga ay qoraal ka qorayaanba oo waddankan tahriib ku yimaaday ama doontiisii iyo meeluhu soo maray, xilliyadii caddaymihii ay hayaan iyo meeluhu cunto ka soo cunay, markaas uu asagoo gudbinayaba inuu waddankan magangelyo weydiisanayo, qaxooti kusoo galo, uu Soomaali yahay. Marka hadhowta waxa marka la baaro, dowladdu baarto, waxaan Soomaali ma aha, waa waddankii labaad ee ugu awoodda badan ee maanta jira. Marka Russia, China iyo Maraykan laga tago, Jarmalka waddanka labaad buu noqonaya ugu awoodda badan. Waddankii ugu horreeyo dad gumaystana, waddanka ugu horreysay oo adduunka dhan qabsadana waa yahay Hitler. Marka Jarmalka ugu soo hormaray sirdoonkiisa iyo wixiisa. Marka Kabtan Ayuub before uusan imaanin Jarmalka 10 years ayaa waxa hayaan taariikhdiisa. Taariikhdiisa ku saabsan bay hayaan Kabtan Ayuub. Waa inaad ogaataan dadka intay iska yimaadaan.